Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaadda gudaheeda: Allaahuma anji lwaliid bn lwaliid wasalamata bnu Hishaam wacayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooye walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinnaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinnaa, oo haddii la soo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogayna dhan kaley hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmadda inaynu ku caawinno oo waxaa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl. Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay ee gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga ee la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laayaa. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisani waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo.